Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waxaan sidii uu xildhibaanku afhayeenku sheegay aad iyo aad iyo aada uga xunnahay dhacdada dhacday ee dagaalka sokeeye ee dadka walaalaha ah ee isku dhiigga, isku dhaqankaa, ee isku guriga, ee isku goobta ah ku dhex maray dhowrka jeera soo noqnoqday. Waxaan aada uga murugaysanahay dadka dhibaatadu ka soo gaadhay oo dhowr iyo toban qof ay ku geeriyoodeen, qaar badanna dhaawac soo gaadhay sida la sheegay. Waxaan tacsiye u diraynaa oo u tacsiyeynaynaa dhammaan dadka wixii dhintay iyo wixii dhaawacmayna. Waxaan leenahay Allaha shaafiyo. Wixii dhintay waa ka tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistiisa ugu dembi dhaafo. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu kuwa dhaawacu gaadhayna Ilaahay inuu shaafiyo, kuwa kale ee dhibtu ku kala dhex jirtana Ilaahay inuu quluubtooda isu soo jeediyo, boggooda burcad isu mariyo. Waa walaalo, waxba kuma kala maqnee inuu Ilaahay dantooda garansiiyo adduunya aakhiraba. Waa wax ku xun waxay samaynayaan. Waxaan leenahay ugu baaqaynaa dhammaan dadka halkaa jooga iyo inta kale ee wax ka qaban kartaba, waxaan ugu baaqaynaa in iyaguna ay dhibta iska daayaan, dadka kale wax ka qaban karaana in dhammaan la gurmado oo laga qayb galo sidii wax looga qaban lahaa. Inta ku dhowdhow iyo inta wax ka qaban karta iyo inta dhibtaa joojin karta ee gacan ka geysan kartaba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan nabadaynta iyo joojinta dhiigga daadanaya. Dhiiggaa daadanaya waa dhiig Islaam, waa xaaraan marka ugu horreysa. Ilaahay wuu xaaraantimeeyey dhiigga Islaamka. La zawaal dunya ayaa xadiiska, la zawaal dunya, dunidoo dhan oo gadoonta ayaa ahwan cinda Allaahi min qatli muslim aw kamaa qaal. In qof mu'mina ama muslima la dilo, adduunyadoo gadoonta Ilaahay agtiisa wuu kaga adag yahay. Marka waxaan leenahay dhiiggaa daadanaya ee weliba dadka ehelkee walaalaha maalin walba dhacaya aslan waa xaaraan, dhaqan ahaan waa wax xun oo fool xun. Dadka caynkaa isku ehelkaa isku ah aan guriga goob ku kala maqnayn inay maalin walba tano dhacdo. Inta kale ee ag joogta ee mas-uuliyiinta ee darajadu doonaba haya degaankaa ee ahalka la ah ee dacallada ka soo jeeda, iyagana waxay xil ka saaran yahay oo runtii xil weyne ka saaran yahay oo qof walba xil ka saaran yahay inay ka qayb qaataan oo u gurmadaan oo gacmaha la qabto. Waxaan ugu dambaysiinayaa xukuumaddii dalka loo doortay, waxa weeye madaxweynihii dalka hogaaminayay. Waxa mas-uuliyiinta qaranka mas-uuliyiin looga dhigaa inay dadka ummadda wax weeyaan hoggaamiyaan oo ilaaliyaan, inay ummadda hoggaamiyaan oo ilaaliyaan oo dhibtooda ka ilaaliyaan oo dhibtay isu geysanayaan ka ilaaliyaan. Wax kasta oo badhaadha iyo barwaaqo u gaadhan iyagaa mas-uuliyadda qaado horkaca. Wax kastoo dhib timaadana iyagaa ka mas-uulo oo dhakada ku qaada. Waxaan leeyahay madaxweynaha oo baaq jeedinayey iyo xukuumadoo baaq jeedinaysay, baaq kuma fila. Baaq la idinma dirana, waxaa la idiin dirtay inaad gacmaha qabataan. Awoodda qaranka waxaa laydinku dhibay inaa u isticmaashaan oo joojisaan oo dhibta qabataan. Aad baan runtii uga xumahay inay iyadoo soo noqnoqotay waxa la qabanayaa aad u yar yahay. Waxay ahayd halka madaxweynuhu baaqa ka jeedinayo inuu shalay boqoolo oo tago oo fadhiisto oo amro oo qabqabto oo awoodda qaranka u isticmaalo. Iminkana waxaan soo jeedinayaa leh xisbi ahaan baaqa waa u dhannahay, sida odayaasha bay iga dambeeyaan. Waxaananu soo jeedinaa leenahay sidii ay olraba u dhici jirtay, gacan kastoo lagu qaban karo iyo awood kastoo loo adeegsan karo, mid shacab iyo mid dowladeed iyo mid xisbiba, ha la isu kaashado, ha la qabto. Xilkuna wuxuu saaraya xukuumadda. Hadday dadka dhimanaya ee dhiiggoodu daadanaya idinkaa ka mas-uula, mas-uuliyiintooda idinkaa qaaday. Waxaa laga yaaba in qaar badan hawl yaraysanayaan. Haddii awood adigoo u haya oo mas-uuliyaddii haya oo dadku ku xil saareen ay ku dhintaan oo ku dhaawacmaan bilaa macnaha maalin walba dhacaya, adaa ka mas-uula. Qofkii mas-uulka ah meesha joogo, qof waliba mas-uuliyadda intuu leeyahay buu qaadaya, adaa mas-uuliyadda qaadaya. Waxaan leenahay annaguna xisbi ahaan waxaanu diyaar u nahay, iska saari mayno mas-uuliyadda ka muwaadin ahaan iyo ka xisbi ahaanna saaran. Intii awooddayada insha Allahu tacaala waa ka geysanaynaa. Waxaana insha Allahu tacala faahfaahin doona odayaasha iga dambeeya. Aad ba mahadsantihi.